Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Maxaa idiin wadnaa maanta? Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, maanta waxaan soo dhameynay casharadeyna hore. Saad la socotaanba, waxaan soo dhameynay HTML iyo CSS, annagoo wax walba oo HTML iyo CSS aan uga baahanay casharadeeda soo qaadanay. Haddaba maanta waxaan dhisaynaa projector kalowna ay la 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 waa tirtiri. Projector waxaan dhisaynaa education inaan tusay ahayd ii sheeg, laakiin markaan dhameynaan xagga usoo wareejinaya insha Allah. Project waxaan dhisaynaa waxbarasho e-learning annagoo wax walba oo u baahan yahay barnaamijkaas insha Allah ku habeynayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Bal suga, ma awoodaa? Bal sugaan soo celiyey casharadii intaan ba ku hayayba. Hal mar iga raali noqda, waa idinka soo dhex ma ogeyn, waa bilaabay. Courseski aan soo celiyo, contactiga ma shaqeynaya? Kadib oo dhow waan tirtiraynaa. Index HTML. Waa projectigan dhisayno insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan ka bilaabaynaa from scratch baan ka bilaabaynaa ilaa meesha u dambeyso intaan noogu ekaanayo. Waxaan ka bilaabaynaa hadda home page kan ka bilaabaynaa, navigation dhisaynaa, headerkaan dhisaynaa, qaybahan u kala baxaan categoriyadan dhisaynaa. Markaan intaan dhameyno, waxaan dhisaynaa qaybahan popular courseska oo koorsooyinka website-keena ku jira. Kadib waxaan ku xijinaynaa frequently asked question, meelihii su-aalaha dadkuna weydiinayeen. Kadib waxaan kusii xijinaynaa footerska. Intaan markaan kasoo aan home pageka soo dhameyno, waxaan u imaanaynaa about pagekii. About pagekiina waxaan kusoo bandhigaynaa headerkan yar iyo dadka ka shaqeeyo, macallimiinta oo teamka isku dhiga. Waan about page ku xijinaynaa. Waxaan ku xijinaynaa pagekan waa khaldan yahay, waa courses waaye, courses waa malaynaya inuu ahaa. Pagekan waa fiirinaynaa, waa ku laabanaynaa contact page, meesha dadkan kula soo xiriiri lahaayeen, formkaasaa u diyaarsan. Pagekan aa idin tusa. Marka pagekan wax yar baa ka qaldan, waxaa weeye courses.html. Haddaan ku laabano hadda marka cannot get slash homeka ku laabo, education ku dhufo, mujeda koorsooyinkeenii baa ku jiro oo aan soo bandhignay, waxayna koorsooyinkaan soo bandhignay. Haddaba saaxiibayaal, projectiga waa noo muhiim insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdona shan xabana waa soo bandhigaynaa. Hadda kana waa kii koowaad, kii labaad baan ku xijinaynaa, kan saddexaad baan ku xijinaynaa, afraad baan ku xijinaynaa. Marka wax walbaani qaybtiisii aan u fariisin lahayn basica, waxaa la yidhi faatixada ku fariisan wada albaqaradaadu ma hagaagto. Marka waxaan fariisinaynaa basica, kadib baan JavaScript u gudbinaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka saaxiibayaal, ina mariya, waxaan ka bilaabaynaa from scratch hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Let's go. Marka asxaabay, waxaan idiin waday projectigan dhisayno introduction waa idiin sharaxay. Marka haddaad u baahatid projectiga ii sheeg, haddii aan ordo ama aan xoogaa dheereeyo, waxaa laga yaabaa inaad xoogaa ay fahmi weydid. Bilaadanku qofna ku fahmi, qofna ku fahmi waayo. Marka wixii aan qorayo oo dhammaystiranba meeshaan ay kugu jiraan. Linkigaana waxaan soo dhigayaa videoga markaan soo dhigo description hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka ina mariya, waxaan rabaa inaan idin tuso wax yar. Intaan waa waxaan soo diyaarsaday website-kayga ii sheeg kalaradii uu qaadan lahaa. Qaybtanna waxaan ku yidhi calaamadaas waa waxa website-kayga ku jira oo dhan. Marginka zero ka dhig, paddingka zero ka dhig, borderka zero, box sizingka intaasna waa joojiyey. Macnaha waxaan ka dhigay bilowga hore. Bodygana waxaan siiyey font family. Containerkana waxa waaye website-kayga dhan container ku jira. Widthka waxaan siiyey macnaha markuu waaweyn yahayba bidix iyo paddingkan waxaan kasoo dejiyey 76%. Waxaan kala qaybinayaa macnaha marka responsive la gaaro, inkastaan u malaynaa responsive la gaaray. Kanna waa image adig, kuwan waa general style waaye aan sii diyaarsaday. Marka aan isku xirno labadeena. Website-kan waa kan, educationka waa kan, marka waa maran yahay. Marka waxaan ka shaqeynaynaa navigation.
Nav baan furanaynaa, qaybta navigationka sare. Navka markaan furano, qaybta waxaan ka shaqeynaa home menu div. Marka wax yar baan idin tusayaa. Aniga markaan div sameynayo waxaan dhahayaa, fiiri, dot container. Container markaan dhaho, waxaan dhahayaa tab. Muxuu ii sameynayaa? Div. Containerkan marka waa divta weynaa ee ku jira nav container. Divtan containerkan waa containerka weynaa. Maxaan sameynayaa marka? Waxaan soo dhexgelinayaa logoda iyo menuga itemka, logoda iyo menu itemka. Logoda wuxuun iskaga qoro logoda iyo waxaan soo dhexgelinayaa menu itemka ul ilaa waxaan soo dhexgelinaynaa afar li. Marka hadda waxaan ka shaqeynaynaa waa containerkii navigationkii sare waaye li. Kadib waxaan soo dhexgelinaynaa, wuu dhamaystiri jiray, way igu booday maanta. Kan koowaad waxaan soo dhexgelinaynaa home. Hal mar isku wada xirnaa haddii li href home. Maxaa noogu xiga? Waxaa ku xiga about, waxaa ku xiga contact, waxaa ku xiga courses. Tani marka waa about, linkigana waa pageskii website-keena yaa website walba pages buu leeyahay, soo markaa booqatid. Kanna waa contact, kanna waa koorsooyinkii meeshaan kusoo bandhigi lahayn, courses. Kanna waa qaybtii informationka dadku nagala soo xiriiri lahaayeen. Marka intaan waa navigationkii. Hadda aan fiirino marka qaabkee waaye. Mujida stylekan waa hadda containerkan sidee muxuu sameeyey? Wuxuu kasoo durjiyey, mujida, leftiga, qaybta leftiga dhan buu kasoo durjiyey. Marka containerka waxaasuu naga saacidayaa. Navigationka aan dul tagno marka, navigationka aan tuso. Marka waxaan dhahayaa navigationka widthkiisa waxaa ka dhigtaa baan dhahayaa 100%, meesha dhan ha ku fadhiisto. Muxuu ku fadhiisanayaa? Darbigoo dhan buu qabsanayaa. Haddaan taas idiin caddeeyo, background yar baan ku darayaa. Fiiri, background haddaan dhaho red haddaan dhaho, muxuu sameynayaa? Fiiri, mujeedaa, wuxuu ku dhigayaa, ii sheeg, wuxuu ku dhegayaa darbigoo dhan buu ku dhegayaa. Macnaha wuxuu qabsanayaa meeshiisa oo dhan. Markaasaan waxaan dhahayaa height yaroo waxaan siinayaa 5 rem, macnaha miyuu xaggaa saraa soo dhaafin intaa yar. Kadib waxaan dhahayaa positionkiisa waxaa ka dhigtaa fixed, oo macnaha meeshiisa ha ku dhego. Wuxuu ku dhegayaa meeshaasuu qabsanaya, macnaha maba ka foqayo dhan. Markay contact cusub yimaadaan, marka headerka iyo waxa aan koorsooyinka keenno, meeshan ka dhaqaaqi waayo xarifkan. Kadib waxaan soo qaadanaynaa containerka, nav containerkan. Maxaan ku sameynaynaa? Display flex baan dhigaynaa, waa kala qaybinaynaa. Maxaan ka dhigaynaa? Display flex. Flex markaan dhahno, isagu ma baahno. Muxuu sameynayaa? Widthkan ka joojinaynaa isaga. Muxuu kala tegayaa? Labada meel buu kala tegayaa. Mujida wuxuu aadayaa, waan kala durkinaynaa marka. Markaasaan haddana waxaan sii dhehnaa maxaa ku jira ul kana waxaan class baan siinaynaa, nav item baan dhehnaa. Nav item haddaan dhahno, isagaan soo qaadanaynaa, waxaan dhahaynaa display flex. Muxuu sameynayaa? Wuu isduldhigayaa isna, muxuu sameynaya? Saas isku duldhigaya, mujida. Kadib waxaan dhahaynaa gap yaroo waxaa siisaa 5 rem, macnaha wax u kala dhexaysay. Muxuu ku sameynayaa? Saas, mujida. Kadib logodan waxaan colorkan iska tirtirno, uguma talagelin. Website-kina waa kaas. Haddaan rabno waa tabka qaybta sare waa kasoo dejin karnaa, oo waxaan dhahaynaa margin top 20 pixel, macnaha waa xaggan meeshan sare. Kadib waxaa noo dhiman, waxaan dhahaynaa font size waxaan ka dhigaynaa 3 rem. 3 rem waa waaweyn. Font size waxaan ka dhigaynaa 10 pixel. 10 pixelna way yaryar tahay, 20 pixel. Waa homekii, aboutka hadda meelna aadi maayaan, courseskii iyo logodii. Sidaas waxaa nooga dhan navigationkii. Marka nav itemkana waxaan dhahaynaa heightkeeda waxaan siinaynaa 5 5 rem haddaan yay soo dhaafin meeshoodaas, xaggooda ha joogaan. Aan kasoo dejino. Line item centerka ma iskugu geynaa? Okay, navigationka saasuu nooga dhigay. Marka asxaabay, nav itemka waxaan dhahnaa qaybtiisa eeda waxaan siinaynaa line height adigu 1.2 rem oo kale haddaan ka siino, ka warramo. So okay ma markaasaan waxaan dhahnaa nav itemka markii hover markii la siiyo, macnaha waxa weye markii qofka uu dul yimaado, waxaan ka bedelaynaa background colorka. Maxaa colorkan siinaynaa? Line heightkoodana 1.2 rem baan ka dhigaynaa. Hadda fiir, marka qofka hover dhaho muxuu sameynayaa? Boxeska. Marka hadda saa waxaa nagaga dhin qaybtii navigationka. Waxaan ka shaqeynaynaa qaybtii headerska, waxay tahay qaybtii dhexe ee websitekeena. Marka hadda qaybtan navigationka waa dhameynay, waxaan ka shaqeynaynaa qaybtii headerka. Marka headerka saan u rabo waxa weeye laba u kala qaybinaynaa, qayb sawir iyo qayb qoraala. Kow, maxaan soo dhex gelinaynaa? Waxaan soo dhex gelinaynaa header. Headerkaan furanaynaa. Headerka markaan furano kadib, maxaan ku div class container baan qoranaa. Containerkan waa maxay? Waa labadii aan u kala qaybin lahayn headerka wey. Headerka markaan kala qaybino, waxaan ku sameynaynaa headerka, maxaan ka dhigaynaa headerka qayb sawir iyo qayb, waxaan ka dhigaynaa sawira iyo qayb qoraala. Marka waxaan sameynaynaa div kale oo la dhaho header left, header left iyo header right, macnaha bidix iyo midig ah, bidix iyo midig. Qaybtan marka waxaan ka dhigaynaa iyada, qaybtan horta maxay ahayd? Waa bilaabay. Qaybtan waxaan ka dhigaynaaba qoraal hayo. Tanna waxaan ka dhigaynaa iyo button yar baan raacinaynaa, buttonna waan raacinaynaa iyo buttonkaas. Qaybtanna waxaan ka dhigaynaa sawir, image sourcegiisu yahay image. Marka qaybtan headerka maxaan sameeyey? Headerka laba aan kula qaybiyey. Horta marka hore container baan siiyo. Containerka muxuu sameynayaa? Wuxuu kasoo dhaqaajinayaa bidixda. Header containerkana waxa waaye labadana raba inaan kala qaybiyo, labadan laba aan kula qaybiyey, bidix iyo midig. Qaybta marka ee leftiga waxaan ka dhigay qoraal yar, idin tuso. Waxaan ka dhigay qoraalkan yar, leftigana waxaan siiyey imageki baan keliyay. See noqonaya marka aan isla fiirino? Mujida suu noqday. Hadda saan ugu soo wada qaato isbedelka, saan u arko. Hadda fiiri meeshuu headerkii kala fiiri, dushuu fuulay soo maha? Aan soo dejino marka, sawirkaana ugu weynaayo. Fiiri, maxaan sameynaynaa marka? Headerkaan soo qaadana. Headerka marka waxaan ku sameynayaa positionkiisa, waxaan dhahayaa relative. Relative markaan dhaho, anaa awood leh inaan maamulo. Tab waxaan kasoo dejinayaa 10 rem. Fiiri, wuxuu keenayaa meeluu keenay mujeedaa, xaggan uu ku keenayaa. Marka kadib heightkiisa waxaan dhahayaa 70 vh ka dhig, macnaha intii shaashadda kuu muuqato qofka c. Headerka markaan intaan ku joojiyo, waxaan soo qaadanayaa header containerka, macnaha labada header containerka laba aan kala saarayaa, bidix iyo left. Header containerkana waxaan dhahayaa display waxaa ka dhigtaa grid. Gridkan waa maxay? Laba uu kala qaybinaya. Tab marka wuxuu ku siinayaa sidee baad u maamuleysaa, macnaha intee baad soo kala bandhigaysaa. Markaasaan waxaan dhahayaa grid template column baa dhahaysaa, waxay iga dhigtaa 1 vr 1 vr. Haddaan dhaho, fiiri muxuu iga dhigayaa? Wuu isku kala duldhigayaa, ma jirta, wixii buu isduldhigayaa. Kadib waxaan dhahayaa gap ma baahni, heightka waxaa ka dhigtaa 100% vh, intii indhaha arkaan. Muxuu keenayaa? Create template kuma baahna malaynayaa. Create content display ma laba. Align itemka waxaan dhahayaa waxaa iskugu keentaa center. Heightkana waxaa ka dhigtaa waan dhahayaa 100 vh, macnaha intuu qofka uu arki karo indhaha iskugu keen. Marka aan fiirino hal mar, hal mar aan fiirino, muxuu keenayaa? Dhexduu keenayaa, ma jirta? Muxuu kugu keenay? Dhexduu wuxuu kugu keenayaa ii sheeg qoraalkii, macnaha Haddii aan hadda ka saaro, fiiri, haddii aan heightka ka saaro, muxuu sameynayaa? Dushuu keenaya, macnaha qofkii dusha dhexda ma keenayo. Laakiin haddii aan heightka raaciyo, macnaha waa qofka bini'aadanka intuu ka arki karo waaye, dhexda iskugu keeno. Markaas maxaa kuu bannaan? Qof wixii dhexdu tegaya. Maxaa marka header containerka h1ka haddaan rabno, font size waxaan siinaynaa 4 rem education 4 rem waa ka daynaynaa, 2 baan dhahaynaa. Line heightkiisa, margin bottomka waxaan siinaynaa header container kan sare si ugu soo dejiyo. Header horta h1 qoraalkan yarkaan iska daysanayna. Marka headerka h1ka ku jira baan dhahaynaa font sizekiisa waxaa siisaa 30 pixel. Font sizekiisa waxaan dhahaynaa 60 pixel ka dhig. Line heightka waxaan siinaynaa 1.2 rem. Margin bottom yar sii 10 pixel si uu kala durko, ama remkaan isticmaalayna 5 pixel kala sii. Kadib header containerka ku jira waxaan u gudbaynaa paragraphka. Isna font sizekiis maxaan ka dhigaynaa? 30 pixel haddaa rabtid, haddii kalena waxaan ka dhigaynaa 10 ama 20 meelahaas. Line height yar sii haddaa rabtid 6 pixel. Line height waxaan ka dhigaynaa 1.3 rem. Adaa awood leh, macnaha waa sii qurxisanaysaa, qurux qaab male sooma. Meeshan aad bay u kala dheer yihiin. Margin bottomka waxaan ka dhigaynaa 3 baan ka dhigaynaa, xoogaa isku soo dhaweynayna. Marka hadda qaybteena headerka dhanba waa intaasay nagaga dhan tahay. Headerka hadda headerkii aan wax weyn ka dhigaynay intaanaba nagaga dhan tahay. Haddaa rabtidna waa adaa sii dhaweysanayo, saa rabtid baa ka dhiganaysaa. Waa kan qaybteeni navigationkeeni. Headerkana qoraalkan waa badinaysaa. Haddana waqtigaa igu yar, adiga waa sii badsanaysaa haddaa rabtid. Sawirkan haddaa rabtid sare waa u qaadi kartaa, haddaa rabtid dusha waa u qaadanaysaa. Inay siman yihiin mujeedaa. Tanna waxaa naga saacidaya waa containerka haddaa idin sheegayay. Afar markii la dhaho waa kaas. Image waa imagekan, waxaa umalaysaa inuu sare u qaadan yahay. Meesha aan niri boqolkiiba heightka boqolkiiba hala arko baad waxaad ka dhigaysaa haddaa rabtid 80. Muxuu sameynayaa? Kor buu kugu qaadaya, mujeedaa. Image adaa awood u leh, macnaha intaa rabtid baad kor u qaadaysaa oo haddaa rabtid xagkaasaa geysanaysaa. Marka waxaa inoo haray qaybtan waxaan ka shaqeynaynaa categories. Marka in yar baan isku soo laabanaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, wax yar baan nabi soo cabiyo. Marka asxaabay, waxaan soo dhameynay qaybteenii hore oo navigationkii iyo headingkii waan soo dhameynay. Waxaa inoo haray qaybtii aan kusoo bandhigi lahayn waxyaabaha aan qabanay, categoriesyada aan bixino. Marka qaybtan geliya waxaan sameysanayaa kow horta section baan sameysanayaa. Sectionkan class waxaan u bixinayaa la dhaho class categories, macnaha categoriyado dhan baan iskugu keenayaa meeshan. Kadib maxaan sameysanayaa? Waxaan sameysanayaa containerkii. Tab baan dhahayaa. Containerkan marka laba aan kala bixinayaa. Marka category containers labadaas aan kala bixinayaa. Marka laba class baan siinaya, macnaha ujeedan kale anaa idin tusaya. Marka si aan u rabo category waxa weeye waa sidii waa tabtii headerkan maraya. Waxaan sameysanayaa category left iyo right. Waa tabtii aan hadda maraynay, ii sheeg, aan marayay weeye navi headerka tabtii baan ka dhigaynaa. Labaan kala qaybinaynaa, keliya qaabka un baan kala duwaynaa. Marka qaybtan laftiga waxaan kusoo bandhigaynaa iyada, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaan kusoo bandhigayaa qaybta laftiga qoraal h1, h2, iyo waxaan kusoo bandhigayaa categories, iyo waxaan kusoo bandhigayaa iyo waxaan kusoo dhigay paragraph yar ay ku qoran tahay lorem iskaga qorayo.
Iyo loremkaas. Kadibna waxaan raacinayaa saaid buu u bataa umaleynaya, iska soo yareynaa intaas. Kadibna waxaan raacinaynaa button yar, buttonka yar uu ku qoran yahay learn more. Maxaa ku qoran? Learn more. Okay, qaybtani waa qaybtii leftiga. Right-ka noo soo, right-ka maxaan kusoo bandhigaynaa? Right-ka waxaan kusoo bandhigaynaa waxyaabaha aan bixino, qaybaha categorieska aan bixino baan soo bandhigaynaa. Xabad xabad baan usoo bandhigaynaa. Waxaan kusoo bandhigaynaa ii sheeg article baan kusoo bandhigayaa, adiga box oo kusoo bandhigi kadhaa, waxaa rabta kusoo bandhigi kadhaa. Categoryga marka class waxaa siinayaa la dhaho category bes. Ya kii hore categories waa sooma, kani waa hal xabo wey, hal xabo kusoo bandhigaynaa bes. Kii hore wuu badnaa oo wax badan bay ahaayeen, kanna waxaan usoo bandhigaynaa xabad xabad baan usoo bandhigaynaa. Marka xabad walba waxaa siinaysaa magaceeda. Magaceeda waa maxay? Iconkii wey kan. Xagganna waxaan kusoo bandhigaynaa qoraal yar. Waa maxay kani? Macnaha categorygu wuxuu ahaa wey iconkan. Iconku hadda sida web development waa bixinaysaa, waxaa bixinaysaa ii sheeg, waxaa kaloo bixinaysaa graphic design. Marka mid walba qoraalku uu kaaga baahan yahay ama iconka graphic design waa helaysaa, waad soo qaadanaysaa, waad ku buuxinaysaa. Marka web developmentiga hadda annaga waxa bixinaa kaba soo qaad web development, waxa naga soo kala muxuu yahay? Annaga waxaan bixinaa web developmentiga kaba soo qaad. Kadib muxuu la cararay? Tanaan iska yareynaynaa, tanaan badinaynaa, deetanaan ka shaqeynaynaa. Markaas qoraal yar baan ku daraynaa. Marka qoraal yar lorem baan ku darsanaynaa, sidoo kale waa iska soo kaabinaynaa. Marka waa intaas. Maxaan ku yidhi marka sectionkan laba u qaybinaynaa. Category waa kii weynaayaa ay ku jireen, qaybtanna waa containerkii iyo category container, labada kaan ku kala qaybin lahayn way. Markaasaan waxaan ku kala qaybinaa left iyo right. Leftiga waxaa noogu jira h2 iyo paragraph iyo buttonka yaraa. Right-kana waxaa noogu jira article baan waxaan kusoo bandhigaynaa iconka magaciisa iyo waxyaabaha aan bixino, maadadaan bixinayno iyo qoraal yar. Intaas waa ila fahanteen baan rajeynayaa. Waxaan u gudbaynaa qaybteenii CSS-ta. Marka waxaan sameynaynaa articladaasaan soo koobinaynaa. Articleka mid walba kan oo kale class baan siisanaynaa, article icon baan u bixinaynaa. Web development kuwaas waa caadi h5 kaas. Intaasaan sii koobinaynaa umalayna, intaana marka koobiyeysanayna dhowr jeer ka dhiganaa. Marka keliya iyada un baan sii koobinaynaa. Marka waxaan u gudbaynaa qaybteenii CSS-ta. Waxaan soo qaadanaynaa marka waxaan sii qaadan marka asxaabey qaybteeni waxaan u gudbaynaa CSS-ta. Waxaan soo qaadanaynaa category-gan weyn, kii weynaa baan soo qaadanayaa. Waxaan ku sameynaynaa isagaan soo kobiyeysanaya. Waxaan u sameynayaa marka background baan u sameynayaa. Backgroundkiisa waxaan ka dhigayaa, waxaan isticmaalayaa sidii kuwa hore aan usoo samaystay. Far baan dhahayaa. Backgroundkiisa waxaan ka dhigayaa color bg. Color bg 1 baan ka dhigaynaa. Muxuu noqonayaa? Buluug aan ujeedaa warkaas. Buluugkiisa markaan ka dhigo category-ga waxa igu jira sooma, maxaa igu jira? H2 waa igu jiray. H2 waxaan ka dhigayaa text align, waxaan keenayaa ama may waxaan ka dhigayaa h2. Waxaan u sameynayaa line height. Line heightkeeda waxaan ka dhigayaa 1 kaba dhigba. Margin bottomna waxaa siisaa Asxaabey, waxaan ka waday, waxaan soo qaadanaya category kan qaybtan container class ku jira. Marka waxaan classkan waxuu kala qaybinayaa display baan dhahayaa, waxaan dhahayaa grid, waxaan ka dhigayaa labaan ka dhigayaa. Markaasaan waxaan dhahayaa grid template columnkiisa waxaad iga dhigtaa, waxaan ka kala dhigaynaa kan koowaad waxaan ka dhigtaa baan dhahaynaa 40%, macnaha qaybta 40, kan kalena waxaan ka dhigtaa 60%. Sidee buu noqonayaa markaan isla aragno? 60%. Way kala durkayaan mujida. Qaybtan waa qaybtani koowaad, qaybtanna waa qaybihii aan ka dhigi lahayn bokisyada. Marka yaana isku qaldin. Marka waxaan dhahaynaa, waxaan soo qaadanaynaa qaybtan leftiga, category qaybtiisa leftiga. Waxaan dul imaanaynaa paragraphka, waxaan ku sameynaa font sizekeedaan yareynaynaa, waxaan ka dhigaynaa 10 pixel, waxaan ka dhigaynaa 10 pixel. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa waxa kaloo ku jira h2 baa ku jira, sooma? Intaanba noo soo koobi, intaan noo soo koobi, h2 ku bedel. Waa badinaynaa h2, waxaan ka dhigaynaa 40 pixel si u weynaada isaga. Margin yaroo button aan u sameynaynaa si ay u kala durkaan labadooda, margin 10 pixel iyadana, margin 10 pixel. Waxaa noogu xiga buttonkan leer maa sooma? Classkiisa waxaan siinaynaa isaga, waxaan siinayaa class la dhaho btn. Btn primary btn baan u malaynayaa inuu ahaa. Marka asxaabi, waxaan ka shaqeynaynaa qaybtan hadda isku fadhidaa, laakiin xabadii xabadii baan ka shaqeynaynaa. Qaybtaas waa usoo laaba, wixii qurxin oo kale waa usoo laabanaynaa, laakiin waxaan ka shaqeynaynaa qaybta right-ka. Qaybta right aan u bixino, left wixiiba left baan nidhi. Qaybtan marka waxaan ka shaqeynaynaa right. Right muxuu naga rabaa? Right isagii baan sii kala qaybinaynaa, isagii baaba kala qaybsamaba, isagii baaba laba sii kala ah. Muxuu naga rabaa? Isagaan waxaan sii kala qaybinaa, waxaan dhehnaa display grid, mid mid u kala qaybi baan dhehnaa isagaan laba. Markaasaan waxaan dhehnaa waxaa nooga dhigtaa columnkiisa, waxaa usoo bandhigtaa 1 fr, 1 fr, 1 fr. Maxaa weeye? Xabad xabad usoo bandhig, macnaha meesha mid mid ha qabsan. Muxuu sameynaya hadda? Fiiriya. Marka saddex buu ka dhigayaa, mujeedaa? Category rate ma saxanahay? Waa saxanahay. Muxuu ka dhigayaa? Xabad xabad buu nooga dhigayaa. Markaasaan waxaan dhehnaa waxaa ku dartaa gap yaroo waxaa u dhexaysiisaa 10 pixel, macnaha ha kala durkan waaya, wuu kala durkayaan, mujeedaa? Kadib waxaan soo qaadanaynaa xabad xabad. Marka xabad walba maxay leedahay? Category bay leedahay, sooma? Hal bokiskii baan soo qaadanaynaa. Marka ya halkii bokiski waxaan u sameynaynaa background baan u sameynaynaa. Var dheh, waxaa siisaa color background two. Muxuu sameynayaa? Mid walba wuxuu yeelanayaa background. Markaasaad waxaa ku daraysaa si u kala durkaadaan padding. Waxaan ku daraysaa padding border radius. Border radius ma ka daynaa? Foolxumuu noqonaya oo malaynaya. Paddingka waxaan ku daraynaa, marka paddingka waxaan ku daraynaa 4 rem. Paddingka haddaan 4 rem ka dhigno, marka marginna waan ku daraynaa suu dhinacyada ugu soo durdurko. Marginna waxaan ku daraynaa 2 rem, top and bottom 2 rem baan dhehnaa. Kana 0.0.5 rem. Aan fiirino marka qaabku noqonayo. Okay, sidaa yareen. Haa, warkaas hadda muxuu sameynayaa? Hadda wuu isku fadhiyaa. Marka haddaa rabtina border radius wuu ku darsan kadhayaa.
Marka waxaan dhahaynaa marka category-gan markaad timaadid, markii hover lagu siiyo, markuu micnaha qofku dul imaado weeya. Markuu qofku dul imaado maxaan ku sameynaynaa? Box shadow waan ku sameynaynaa, cn x1 transition yarna waan ku darnaa. Fiir hadda qofku markuu dul yimaado, qofka markuu dul yimaado muxuu bixinayaa? Qurqurux yar buu bixinayaa, soo ma? Muxuu sameynayaa? Fiiri qurqurux. Hadda waxaan responsive maaha, responsive waa ka shaqeynaynaa oo dhan waan qurxinaynaa. Ma ku dartid? Marka waxaan kaloo habeenaynaa buttonadan, ma habeenaa buttonadan? Aan isku dayanaa balse hadda qaybtan iconka oo kale, icon baa adigu soo gashanaysaa. Qaybtan iconka maxaa noogu qoran? Category icon meh waa kan. Qaybtan iconka kale waxaan sameynaynaa, qaybtan iconka kale margin yar baan ku daraynaa si ay u kala durkaan. Waa kala durkinaysaa. Aniga hadda waxaan la rabay bahashi baan la rabay font sizekiisa tuuran. Iconka markuu dambeeyaan soo gelinaynaa. Ujeedaa iconka xaggaa soo gashanaysaa, qoraalkana waa kan, qoraalkana waa iska yareynaysaa. Okay, buttonkaana ma habeynaa? Buttonka style waaba soo sameysanaa u malaynayaa. Button primary waa button primary baan siinaynaa, waa styleka buttonka ya. Ujeedaa buttonkana waa. Marka hadda qaybtan waxaa nooga qoraalkana waa yareynaynaa, dhexdaa kala jaraysaa, br baa raacinaysaa. Wuxuu sameynayaa dhexduu kala jarayaa. Marka ujeedaa waa yareynaysaa haddaa rabtid, si kalena waa yareynaysaa, wuu yaraanayaa mar walba. Qoraalkan iyagiisa zaaid buu u dheeray, sooma? Hadhow b meel walba br baa raacinaysaa haddaa rabtid. Br maxay sameynaysaa? Dhexday kala jaraysaa. Intaanaan ku daraynaa hal mar markaas. Marka hadda qaybahan waxaan soo dhameynay navigationkii, waxaan ka shaqeynay headerkii, waxaan ka shaqeynay waxyaabaha aan bixino. Hadda waa siiba articladan badsanaynaa. Marka hadhow adiga waxaa soo qaadanaysaa iconada soo qaadanaysaa, qaabka loo soo gashanayo waa ku tusayaa. Ani hadda waqti ma hayo saaxiib, laba jeer baa waqti galay. Marka xariifka laga rabo inuu soo gasho iconadaasi waxay kugu yihiin assignment, waa adiga xariifkan oo daawanayo. Intaas sii badi. Marka saddex xabo ka sii maxay sameynayaan iconadii waa kuwa. Marka qayb walba iconkeeda soo gashanaysaa, wixii aan qoro dhammaystiranna waa haysataa xariifka. Marka saaxiib waa adiga. Waxaan usii gudbaynaa qaybtii koorsooyinka. Qaybahan haddaa rabtid margin baa u kala sameyn kadhaa, buttonka waa soo dejin kadhaa, wax balaa maaha. Sidaa tan margin usiiyo kale u siinaysaa. Marka saddex qayb baan hadda kasoo baxnay, hal waxaa noo soo haray laba qayb baan umalanay, insha Allah haduu Ilaahay raali ka noqdo.
Haddaba asxaabey, waxaan soo dhameynay qaybaheenii hore. Qaybtii waxaan kasoo shaqeynay navigationkii baan soo dhamaystirnay, headerkii baan soo dhamaystirnay. Waxaan kaloo dhamaystirnay qaybteenii waxyaabaha aan bixino sida web design, web development, waxaasoo dhan baan bixinay. Marka waxaa noo haray qaybteenii aan kusoo bandhigaynay koorsooyinka hadda noogu jira website-ka. Marka sidoo kale waxaan kaloo sameysanaynaa section kale aan sameysanayaa courses la dhaho oo koorsooyinka ay ugu jiraan. Marka sectionkan waxaan kusoo bandhigaynaa koorsooyinka ee aan hayno marka xaadirka noogu ah website-keena. Marka sidoo kale waxaan sameynaynaa, waxaan qoranaynaa containerka baan meesha soo gelinaa, containerkii container div class container, course container. Marka aad intaas soo samaysatid, Markaad containerkan soo samaysid, waxaan sameynaynaa article baa samaysanaysaa, booksna waa samaysan kartaa. Articlekan waxaan kusoo bandhigaynaa hal koorso, koorsadii koowaad oo meesha noogu jira yaawey. Waxaan ku yidhi section waxaa samaystay koorsooyinka iyo all courses, macnaha qaybtii aan kusoo bandhigi lahaa koorsooyinka way. Waxaan samaystay H2 ay ku qoran tahay popular course, macnaha koorsooyinka marka ay ku jira weeye website-kayga, markaa dadku iga iibsanayaan weeya, waa koorsooyinka marka xaadi website-kayga. Kadib waxaan samaystay divtii oo containerka igu jiray iyo course containerka aan kusoo bandhigay koorsooyinka aan macnaha ku kala qaybinayo, aan laba laba xabo kusoo bandhigay saan hore u isticmaalay. Kadib articlekan waxaan kusoo bandhigay, articleka ma xirna, articleka ma xirna. Kadib waxaan kusoo bandhigay articlekan, waxaan kusoo bandhigay divtaana ma xiran tahay, divtaana ma xirna, divtaana waa xiran tahay. Articlekan waxaan kusoo bandhigay halkii koorso, koorsadii u horeysay. Maxaan sameynayaa? Isagaan koobinayaa, saddex jeer baan koobinayaa, koorsada un baan bedelayaa. Marka image slash koorsada labaad ayaan fiirino. Mujidaa koorsooyinka waa kuwan, sawiradooda waa waaweyn. Maxaan sameynayaa marka? Qaybtan system tegaynaa, waxaan soo koobiyeysanaya courseskan, waa kii weynayaa, pagekii weynaa ay ku wada jiraan wey. Waxaan dushaan waxaan kasoo durkinayaa margin tabkan, waxaan dhahayaa xagga saraan kasoo durkinayaa, macnaha qaybtii wuxuu ku dhegsan yahay sooma category ku dhegsan yahay. Marka qaybta saraan waxaan sameynaynaa margin tab baan dhahaynaa. Ciladaanu marmar igu keenaa, waxba ma ii dhamaystirayo basaba. Margin tab waxaan dhahaynaa 10 rem, macnaha xagga saraan kasoo durkinay, mujidaa wuu kasoo durkayaa. Kadib markaan xagga sare kasoo durkino courseska, waxaan dhahaynaa H2 courseska kan waa uu saxan yahay, waa qaabkan u kala qaybin lahay. Muxuu sameynayaa hadda? Fiiriya marka labada xabo noogu jira uu is dhinac dhigaya, mujeedaa? Annagaa waxaan nidhi is dhinac dhig. Marka waxaan rabnaa courseska H2, macnaha waxaan rabaa H2 inaan dhexda keeno. H1 maaha, waa H2. H2 mujeedaa, isna dhexdu yimi. Marka maxaa yidhi? Koorsooyinkii weynaa baan soo qaatay, margin tab waxaan kasoo durkay qaybtii sare, H2 gii dhexdaan keenay, margin bottom nagu sameeyey. Course containerka ku wada jireenna waxaan ku yidhi grey ka wada dhig. Kadib template columnkiisa waxaa ka dhigtaa waxa macnaha column ahaan waxaa ka dhigtaa waan ku yidhi saddex. Markaasaan waxaa soo qabsanaya halkii koorsaba inaan hagaajiyaan rabaa. Koorsadiiba, koorsana waa soo samaysa sooma, halkii koorsaba marka iyadaan qurxinaa. Marka background yar baan u sameynaynaa, background yar baan u sameynaynaa, background one baan ka dhigaynaa. Halkii koorso weeya, halkii xabo way, control C dheh, body yar baan u sameynaa. Waxaa ka dhiman halkii koorsaba sugaan fiirina marka see noqonaya. Waxaan ka qaadaynaa text align center, transition saan ku daynaa, saan wuu qurux badan yahay, saanaan ku daynaynaa. Kaliya waxaan badinaynaa gaabkiisa 5 rem, backgroundka haddaan u sameyno. Marka saasaan ku daynaynaa kuwanba. Waxaan soo qabsanaynaa, wax yar baa iga qaldamay, course info. Course info iyadana waxaan sameynaynaa body yar baan siinaynaa, body yar oo 2 rem ah, border radiusna oo sameynaynaa. Waxaan u sameynaynaa oo kale Border radius iyadana 2 rem ka dhig. Waxaan kaloo u sameynaynaa margin. Margin baan ku diraynaa iyadana 2 rem. Okay, kadib aan koobino. Marka dhowr xabo aan samaysano, articleladaan badinaynaa. Control save leh. Waa khaldan. Halkii articleba hadda labaan haysanaa, sooma? Waxaan sameynaynaa articlekaan soo koobinaynaa. Waxaan ka tagnay calaamadan naga dhiman, waa inuu meesha yimaado mujeedaa. Haa, hadda waa kan. Kadib waxaan sameynaynaa isagaan saddex xabo kasii koobinaynaa. Marka waxaan rabnaa inuu lix xabo noqdo. Lixdii koorsooyin aan haynin waa kuwan. Qaybtan koorsooyinkan hayno wey. Designkaygu saa ma ahayn kii hore, laakiin saanaa baan ila sii qurux badnaatay. Haddaad rabtaan ka dhigid, haddii kalena marginkaan yareynaynaa. Margin tabka one hal ka dhig baan dhehnaa. Saanaa baan ila qurux badnaatay, asxaabi. Qaybtani koorsooyinkan waa kuwaas, asxaabi. Ani saanaa bila qurxanaatay. Bal designkan bal soo fiiriya. Marka asxaabi, qaybteenina waatan koorsooyinka. Waxaa noo haray best frequently asked question iyo footerkii. Marka insha Allah hadduu Ilahay raali ka noqdo, qaybtana waxaan ka dhigayaa qaybta dambe hadduu Ilahay raali ka noqdo. Marka khayr badan baan idin rajeynaya. Marka asxaabey, waxaan kasoo shaqeynay qaybteeni koorsooyinkan ku bixinayay. Waan soo dhameynay website-keena. Waxaa inoo haray marka qaybtii aan frequently asked questionka, macnaha qaybtii dadku su'aala naga weydiinay. Tabtii baan maraynaa. Waxa dhan waa same. Hadda hal mid fahantid, kulli waa fahantid. Kadib sectionka markaan samaysano, maxaan sameynaynaa? H2 baan sameysanaa ku qortay frequently asked question. H2 da markaan samaysano, divtii baan sameysanaa containerka hayo iyo ii sheeg. Fiiri, waa isla intaan. Kow waxa qoran, waxaan sameysanayaa sectionkii ahaa frequently asked question section. Markaan samaysto kadib, waxaan ku xijinayaa kan. Hadda wuuna waalay ninkaan, wuuna wareeriyey asxaabi. Bal aan u kaydino, bal qar buu naga tuuray ninkaan. Markaan intaas samaysto asxaabay, section baan soo samaystay, sooma? Sectionkan aan xiro. Kow waxaan samaysanayaa section la dhaho FAQs, macnaha waxa waa meeshii dadku ardayda su'aalaha naga soo weydiiyeen aan ugu jawaabna waayo. Markaan sectionkaan samaysto, H2 baan samaysanayaa. H2 markaan samaysto, waxaan samaysanayaa haddana divtii containerkii. Kadib markaan samaysto, waxaan qorayaa, waxaan samaysanayaa article. Articlekaasoo waxaan kusoo bandhigayaa, articlekan waxaan kusoo bandhigayaa macnaha kan FAQs aan dhaho. Halkii waxa weeye halkii ardayba macnaha wuxuu naga soo yiri. Kadib dhinaciisa waxaan kusoo bandhigaynaa icon yar. May, icon uma baahnin, ama iconka waxaan kusoo bandhigaynaa haddaa rabtid icon waa iska daynayna. Div waxaan kusoo bandhigaynaa meeshii qofku su'aasha naga weydiinayo, question and answer. Question answer meesha qofku su'aasha naga weydiinayo. Su'aashana waxay noqon kartaa H3 "What is React?" Kaba soo qaad. So kadib lorem yar baan siinaynaa. React waxaan leenahay is a framework.
Waxba iskaga qoranaysaa, yani hadda haddaan iskaga qortay wuxuuna problem is a JavaScript. Marka waxaan ku yidhi sectionkan waa sectionkii ardayda su-aalaha naga weydiinayeen. H2 baan soo samaystay oo frequent question ah. Containerkii baan soo samaystay. Containerka waxaan kusoo bandhigaynaa hal article. Articleku wuxuu ka kooban yahay su-aal iyo jawaab. Iconna waa jira, waa malaynaya icon ama qofka sawirkiisa waxaa rabtaa gashan kara qofka su-aasha kusoo weydiiyey. Kadib questionkii iyo answerkii. Kadib intaasaan koobinaysaa. Marka articlekan umaan maanta dhan koobinaynaa. Maxaa calaamadan ka tegaya maanta? Kadib CSS taan imaanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa containerkii weynaa. Containerkii weynaa waan soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa containerkii weynaa. Oo container background baan siinaynaa. Marka backgroundkaasaan siinay mujeedaan. Kadib waxaan dhahaynaa H2giisan waxaan dhexdaan keenaa text align center, dhexdaan keenaynaa, dhexda imaanaysaa marka mujeedaan. Margin bottom yarna waa siinaynaa 4, macnaha ha kala durkeen. Kadib waxaan ku xijinaynaa fakii containerka, macnaha waa containerkii inoo kala qayb qaybinayay, saddexda xabo inoogu dhigayay waan ku xijinaynaa. Containerkan waxaan leenahay sidii baan isticmaalnaa, display grid baan leenahay. Waxaan soo celinaynaa laba jeer. Wuxuu noo soo celinayaa articlekan. Waxbaa naga qaldanay article. Hadday saxmeen. Markaasaan waxaan soo qaadanaynaa halkii ardayba su-aashuna soo weydiiyey baan qurxinaynaa. Haddana five waa kan question. Halkii ardayna soo qoray waxaan dhahaynaa display flex, display flex. Backgroundna wuu sameynaynaa, padding yar baan siinaynaa 2 rem, waana ujeedaa western right. Cursorkiisana waxaan ka dhigaynaa pointer. Marka waxaan ilownay, waxaan sameynayaa iconka yarka oo qofku uu marna furayay marna xirayay halkan sooma. Iconka qofku mar uu xirayay marna uu furayay. Iconka qofku marna uu xirayay marna inaan soo barno sooma. Iconkan haa, iconkan marka waxaan dhahaynaa display flex baan dhahaynaa, is duldhig. Macnaha waa qofku markuu qofna markuu qof display flex. Maxay imaanaynaa hadda? Grab yar baan ku sameynaynaa, grab yar 1.5 rem. Hadda way kala durkayaan, mujeedaa iconka waa meesha qofku markuu jagsiinay marna uu furayay marna uu xirayay. Qofku marna wuu furaya marna wuu xiraya. Marka iconkan yarka taan u sameyna meeday iconkan me iconka waa. Marka mid walba aan ku koobino. Macnaha waxaan ka wadaa qofku markuu su-aal la soo weydiiyo meel yaro oo waxaan u sameynaa oo qofku furi karo uuna xiri karo. Kadib waxaan kasoo gudbaynaa, waxaan imaanaynaa waxaa ku jira H3. H3 waxaan u sameynaynaa font size 1.5 rem. Weynaanaysa hadda mujeedaa. Margin bottom yarna waa siinaynaa, margin bottom in yar aa kala durkeen. Sidoo kale font weightna waxa culeysaan ka dhigaynaa, macnaha siday u waaweynaato ay wax waaweyn noqoto. Font weightna 500. Kadib waxaan usoo gudbaynaa
Qaybtan paragraph marka iyada from JavaScript. Marka iyadan sii koobinaynaa, qaybahan sii koobinaynaa. Marka aniga waata hadda saasaan u sameeyay, adiga waa sii badsanaysaa. Kaliya markaan JavaScript kaan baan iconka ka shaqaysiinaynaa, jawaabihii ka dambena waa soo saaraynaa. Marka qaybtaasuna saasay nooga dhan tahay, waana saan sida loo sameeyo. Muhiimaddu waa inaad qaabka un kaliya baratid, designka adaa sii qurxisanaya daaratid. Marka waxay noo haray bis keliya footerka, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka asxaabay, waxay noo hadhay qaybteena ugu dambeysaan ka shaqeynaynaa footerka, waa qaybta u dambeysay website-ka. Waxaan sameynaynaa footerka haddaan idiin sharaxo, waa soo kobiystay. Waxaan samaystay class loo footer. Waxaan u kala dhiftii baan soo kobiystay, waxaan u kala qaybiyey marka afar qayb loogada ah iyo qayb waxaan u qaybinaynaa footerka ah, macnaha afar qayb baan kusoo bandhigaynaa. Marka tan waa iska soo kobiyeysanaynaa, waa fudud, maanta dhan baan idiin sharaxay. CSS-teedana waa soo kobiyeysanaynaa, waa intii aan soo sharaxaynay weeye. Containerkii baan samaysanay, kadib waxaan ku sameeyey afar jeer baan u kala qaybiyey bas, si uu waqtigu nooga dhicin. Footerka waa intaas, waaba intaa iyada dhan. Kadib CSS tag, copy. Marka xagga aan idiin sharaxo, idin tuso containerkii weynaa baan afar xabaan soo dhex gashtay. Tan waa dhif, tanna waa dhif, dhif. Containerka afar qayb baan u qaybiyey. Marka qaybtani home page-kaasaa nooga dhamaatay. Waxaan aadaynaa aboutka iyo contact iyo koorsooyinka kale. Tanaan hadda soo dhigayna insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka khayr badan baa idiin rajaynaysaa.